29-kii bishii hadda dhammaatay ee 11aad ayay ahayd markii qarax bamgacmeeda lagu weeraray ciidamo ka tirsan booliiska oo barkontaroola ku lahaa waddada laamiga ee dheer ee dhex qaada magaalada Boosaaso una dhow isgoyska Gaaca ee magaalada Boosaaso. Qaraxan waxaa ku geeriyooday hal qof oo askari ahaa, afar qof oo laba shacab yihiin iyo laba ciidamada ammaan ka tirsan ayaana ku dhaawacmay. 22-kii bishii hore, marxuum Axmed Cali Dalaqo oo ka mid ahaa ganacsatada magaalada Boosaaso ayaa lagu dilay suuq weyn ee magaalada Boosaaso, ah kan ugu weyn ee gobolada Puntland, waxaana sidoo kale ka horeeyey dilal loo geystay ciidamo ka tirsan ilaalada canshuuraha iyo dad kale oo shacab ah oo lagu geystay magaalada Boosaaso. Kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish ayaa sidoo kale ganacsatada kusoo rogay lacago baad ah oo lagu sheegay sakawaad iyo canshuuro. Puntland waxaa xilligan ka socda ololaha doorashooyinka ee madaxweynaha iyo xildhibaanada oo si guud uga socda gobolada Puntland, waxaana doorashada madaxweynaha ka dhiman muddo bil iyo 7 cisho ah. Haddaba maxay yihiin waxyaabaha sababtu ah amni darada xilligan soo kordhaysa ee ka jirta magaalada Boosaaso? Korneel Maxamuud Cabdi Cumar Qolombi waxa uu ka mid ahaan jiray saraakiishii ciidamada ee dowladdii Cabdulaahi Yuusuf ee Puntland iyo dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya xilligii uu madaxweynuhu ka ahaa.
Waxaan malaynayaa in ay amni darrada soo kordhisay kala guurka siyaasadeed ee saacaddan taagan oo looga kala guurayo Puntlandtii oo doorasho ay soo food saartay ayaan anigu aada u malaynayaa inay tahay. Tan xigto aan malaynayana waxay tahay muuqaalka ciidanka iyo qolada amniga waa jiraan, laakiin aqoontooda oo hooseysana waa macquul inay jirto, iyo ciidanka ama ha ahaado kan duulaanka iyo xoghelista ama ha ahaado kan guud ee amniga iyo ilaalinta oo isku wada mida, laakiin laba laamood kala ah. Runtii labadooda waxaa macquul ah inayna lahayn tababar ku filan markii hore iyo mid dib loogu celiyeyba. Ciidanka xasuusin iyo feere celin baa lagu sameyn jiray, xasuusin iyo feere celin midna laguma sameyn. Marka sidaa la ajligeed waxaan malaynayaa amni darrada soo korodhay, weliba khaasatan gobolka Bari, degmada Boosaaso, aada waxaan u daniyayaa inay tahay xirfadlaydii ammaanka ka shaqaynaysay oo hoos u dhacday, hadday noqoto mid cudud iyo mid ciidan ahaaneedba. Saasaan aada u malaynayaa, iyadoo ay koosgarayn karto kala guurka siyaasadeed ayada.
Sii socoshada dilalka iyo hanjabaadaha lagu baqagelinayo ganacsatada iyo haldoorka bulshada waa mid sida keliya ee lagu joojin karo ay tahay in ammaanka la xaqiijiyo. Haddaba yay tahay cidda ay mas-uuliyad ka saaran tahay ammaanka magaalada Boosaaso? Cabdi Barre Yuusuf Jibriil waa xildhibaan hore oo ka tirsanaa baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale hore waxaa uga soo mid noqday saraakiishii ciidamada ee dowladdii dhexe burburka ka hor.
Maamulka horta tiisi waa laga rabaa, oo maamulku markuu meel ka dhisan yahay, maamul keliya horta wax ma qaban karo. Mar haddaynan la shaqaynayn shacabkii, hadduusan la shaqaynayn ganacsatadii, haddaynan la shaqaynayn isimadii, haddaynan la shaqaynayn oo dadkii wacyigelinayn, culimmadii haddaynan wacyigelin samaynayn, ganacsatada laftigeedii haddii ayna maaragtay shaqayn, intaas haddaynan isku xirnayn oo wixii magaalada ka jira aan wejir loo soo sheegayn, oo maamulka degmada ama maamulka gobolku asaga uusan qeyb ka geysanayn, oo wixii laamihii iyo degmadii iyo xaafadihii la isku xiraynin, oo meeshii ay timaado cariiqsi, ay timaado hebel hebel ku cariiqsi, horta meeshii amni darrada waa ka dhacaysaa. Waa ayaan daro aada u weyn waktigan xaadirka Puntland oo ahayd meelaha Soomaaliya lagu faano in la yidhahdo habeen kasta bam baa ka dhacday, canshuur baadaha la baxshaa. Mas-uuliyadda anigu ma saarayo maamulka keliya ma saarayo, waxaan saaraya qof kasta oo mas-uula oo Puntland degan.
Dowladda Puntland ma jirtaa wax qorshaa oo ay ka leedahay arrimaha amniga Puntland, gaar ahaanna ay ku sugayso xilligan? Wasiirka warfaafinta Puntland Cabdi Xirsi Cali Kharjab ayaa Raadiyo Daljir wax ka weydiiyey arrintaasi mar uu ka qaybgalaya barnaamijkii Maanhadal ee Jimcihii lasoo dhaafay, waxaana uu dhigay sidan.
Amniga haddii aad baabuur ka soo qaadatid, caawa ka soo qaadatid, saaxa ka soo qaadatid, ilaa iyo Boosaaso waxaad ku soconaysaa, amni baa ku joogaysa oo ku soconaysaa. Adigu amni baa hadda kusoo kacday oo meeshaad joogtay baa ku joogtaa, laakiin haddii adigu wax amniga aad buunbuunin saayida oo amni darra aan jirin adigu aad sheegtid, adiga laftigaada waxaad ka mid noqonaysaa dadka amniga wax u dhimaya ayaad ka mid noqonaysaa. Marka haddaan usoo noqdo tan ciidamadaadii weydiisay, adeen ciidamada wixii shaqadooda gudan waaya, ama taliyo saldhig ha ahaado, ama taliyo qeyb ha ahaado, ama taliyo ciidan ha ahaado, intaba waxa weeye xilka waa laga qaada. Ee annagu qarax marnaba kuma hayn dhibaato jidha. Annagu dad Mas-uuliyiinta Puntland kuma qanacsana, marna kuma qanacsana. Har iyo maalinna waxay usoo jeedaan sidii maaragtay ummadda reer Puntland ama ummadda Soomaaliyeed ay amni iyo ay u heli lahayd iyo jiritaan wanaagsan u heli lahayd.
Waayahay.
Xilli burbur baynuna ku jirnaaye, burburku wuxuu dadka baday ama burburku wuxuu dadka keenay ilaa iyo xad wax soconaya weeye, ilaa iyo dawlad Soomaaliyeed oo fiican la helo, ilaa iyo wax transparency la helo, ilaa iyo wax ummadda Soomaaliyeed oo dhan laga wada shaqeynayo amnigeeda. Puntland keligeed amni kama shaqeyn kardho.
Haddaba sidee ayaa xal loogu heli karaa joojinta dilalkii amni darrada ka jirta magaalada Boosaaso ee muddooyinka dambe sii kordhaysa? Mar kale Korneel Maxamuud Cabdi Cumar Qolombi.
Waxaa wax looga qaban karaa ayada oo dawladdii ma dumine, diyaar bay waxay u tahay inay doorasho gasho, iyadoo la tayeeyo tababarkoodana la hagaajiyo, kii hore u lahaana hab loogu celiyo baa jiro. Ciidanka xasuusin baa jirto, sharciyada iyo habkii uu ku shaqayn jiray in la xasuusiyo oo dib loogu celiyo tababar dambe. Ciidan baa magaalo lagu soo sidaynayaa, waxaa lagu leeyahay ciidankii baa dhaawac iyo dhimasho keenay. Runtii taasi waxay sababeynaysaa oo muuqaal u noqonaysaa aqoonta ciidannimo oo yar, xirfadiisa tababar, kan ciidannimo, qoriga macnaha uu yaqaano, qoriga macnuu leeyahay loo baro ciidanka oo sababaysan oo macnaysan baa jir. Isku xirka booliska iyo bulshadana muhiim weeye. Haddii la helo intaa, waxaan malaynayaa in laga guulaysan karo wax kasta oo nashiishad ku ah degmooyinka maamul goboleedka Puntland. Saasaan anigu aada u qabaa, fikirkaasaan qabaa.